Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafyada, soo dhawaada. Channelku waa Yaasmintiina, irteedin soo horyobana waa Yaasmintiina. Wuxuu yidhi niman yaab arag baa yidhi, yaab baan arka nimankii Soomaaliyeed ee weliba waaweynay odayaasha ahaa. Cod baan ka duubay, cod baan ka hayaa, sir baan ka hayaa, waa sinaystay, reeru buu u dhacay, ceeb ima qabato, nin baanahay. Wixii hore wax ka daran ayaa yimid. Daahir Calasow, Shiino Culey iyo Niciimo Jookar ayaa kala gura. Alla naagay magacaaba, naagay magacaaba, waxaan kuu leeyahay cidna ma tihid, weligaa isku xoqxoqin qabiil. Daahir Calasow Niciimo caydu caynayay, rag ilmaadeeradeeda ayaa dhiirigelinteeda lahaa oo lahaa cay ku soco naagta. Midda kale, alla hooyooy go-ay, waxaa la yidhi nimanku waxaas ma sameeyaan, nimanku waxaa ma sameeyaan. Xilligii uu sidii la ogeyd Shiine Culey uu u caayayay gabadha Haniyuukay, uu abtinimo ku xeerin waayey oo inaabtinimo ku xeerin waayey, bay Niciima ka hadashay. Xarashkaasuu u hayaa Shiino Culey Niciimo Jookar, xarashkaa ayuu u hayay. Deetana intuu Daahir Cali soo wacay buu wuxuu ku yidhi, markuu Daahir caayayey, "Daahirow, cayda u joogtee macbiil uga dhig Niciimo Jookar, waayo laba qofoon isgarab dhigi karaba ma tihidin. Niciimo Jookar waxay ahayd naagtii markaan Haniyuukay haystay ii kala tirisay, adiguna waxaad ahayd ninkii maalintaa dharaartaa ii hiiliyey baad ahayd. Daahirow, macbiil uga dhig Niciimo cayda." Shiina waayo? Waa Niciimo Jookar in adeerteed. Shiina waayo? Shiina waa dhacaagi weynaa reeraha u dhici jiray, qoysaska dabamari jiray. Shiina waayo? Shiina waa ninkii zinada ku faanee yidhi, "Anigu bad baan ahay, bad laguma kaasho, nin ragina ceeb ma qabato." Shiine waa ninka waxaas oo foolxumo ah ka horsameynaya bulshada, aan cidna ku oranin, because uu ku ammaanaya de waa ninoo waxbuu kora oo laga hadli maayo dee, ilan iyagu dembigay ku faanaan oo dembigaa xalaalo ahoo dembigaasaa lagu taageersanaya. Xitaa musheekhdu kama hadasho. Maxay uga hadlayaan dee? Nin weeyaan, ma ninbaa nin kale ka hadlaa oo sheekha kama hadlo. Waa habeenkii xalayoo tegey Shiinuu ceeboobay oo life inta laysu soo qabsaday isagiiyo Daahir Calasow, ceebtii wata geer ka dhacday. Ila yara dhegaysta, kabacdi baynu daldalmaynaa. Waxba dacariyeen kusoo lalin, xaar buu dhex fadhiyaa, dhiiquu ku dhex jiraaye. Naagta een kanoo kale qabyaalada ugu hiilinaysaay, Nicimo Jookar xasuusa, waa gabadha naadeertiisa.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, aan ku dhaaranaya.
Dhaar.
Haddaan idin maqashii waayo codka Shiino Culey oo inta isoo wacay igu yidhi wax iga gala male, Nimca Joker waa qaa'imadu way kaaga darantaha. Markii aniga iyaan ishaynay naagta la yidhaahdo Hani UK, ninkii kii iga hiilisay ahayd, adiguna kii ii hiiliyaad ahayd, laba aan iskiin barbar dhigi kara ma aha. Garbaash waxaa doontana ku samey garabkaaga asagoo dheh. Haddaan idin maqashii waayo, kufri gaaloobay oo beeloob ana haddaan idin maqashii waayo.
Anna intan ii duuba kuma dhihin, iga duuba kuma dhihin. Nimca Joker shalay bay iga safataye, adaan kula jiraa ee soo karbaash, wallaahi kuma dhihin. Iyadoo cad haddaa haysana waa keenaysaa, Soomaalina marag bay ka noqonaysaa. Laga yaabee haddaan ku leeyahay adaa qiraya.
Waa wallaahi.
Bela ku degti, bela ku degti, waa la iska daba keenayaa. Xan baa la bartaye, xanta fashiluu ayaa ka dhacday. Horta ma ogaateen inay inaga xan badan yihiin kuwan nimanka isku sheega? Mase ogaateen naagow inaynan weji idiin hayn oo wax wada dhalasho la yidhaahdaa aysan jirin? Nama isdareenteen dumarow, haweenow, mise weli halkii baa taagan tihiin oo aydin waxba kala ogeyn? Shiine, alla fadeexad weynaa, alla ceeb weynaa. Dhubuq dhubuq hore baa la yidhi, dhabana hays dambe ayay dhashaa. Laakiin dee ceeb ceeb ma qabato. Waa Shiine, waa ninkii yidhi ceeb ima qabato, badna laguma kaadsho, naartuu la tegayaa wixiis.
Waa laga daba keenay Shiine. Dhegaysta Haniyuukayna, dhegaysta, dhegaysta idinku in adeer bay baratay iyo
Shiine haddaad doontaan hadda aan maqashiinaya, Shiine wuxuu ahaa ninkii Hani UK waxaad ogeed ku dhigay ee intay u shaqay weyse codkiisii soo wacay, codkeeda iisoo diray, codkii iisoo diray ee yidhi: "Daahirow, dhibkaasaa igu dhacee." Ila waxay iyada iyo weliba gabar Dhulbahantaahoo Jaamac Siyaado Maariil yidhaahdo, hadduu xasuustay, haddii kale codkeeda sii daayay, cod ka duubay ee sii daayay ee Hani UK noo sheegay iyo gabadh la socotay Dhulbahantaba inay hoteelka qamri ku qabeen, burburiyeen, baabi'iyeen.
Halkaa waxaan ka sheegayaa gabadha Hani UK maalintaa Daahir suu sheegayo waa ku khaldamay inaan sheego. Raaligelin buuxda baan siinaya, haddaan siinayaa, raganimadeedaan leeyahay. Nimca Joker ma raaligelin kartaa adiga?
Goorma?
One day baan gabadhaa wax ka sheegay.
Goorma?
Khalad kastaan ka wax ka sheegay, khalad kastaan ka galay inaan ku raaligeliyo bay ahayd, inaan ku dulqaato oo kaga taga bay ahayd, laakiin bini aadan daciifaa noqday.
Shiine haddaad doontaan hadda.
Akhasay caleeg, akhasay caleeg. Baktiga macabee fuudkiisaan cunaa. Waa loo hanjabaya halkan.
Shiinow Haddaan aniga ahay kun iyo meeqa ay daawanayso?
Sida loogu hanjabo daawo.
1600. Haddaan aniga ninka sheer aad ku sameeyey ee maanta heerkaad joogto inaan aftahanimadaada iyo abqarnimadaada iyo talentiga dadka inaan baro ninka sameeyey, haddaan aniga ahana ya in 3 bilood gudahood ya social media uga bixi doontaa. 3 bilood gudahood waa yaa uga bixi doontaa. Haddaan ahay nin stupid, waad kusii nagaa doontaa oo kaa been sheegay.
Warniyo caan igama dhigin, haddaan kuu sheegaya. Haddaad leedahay 3 biloodaa qabatay, haddaad leedahay waa ku habaaraya, 3 bilood social media kaga bixisaa, war xaqi kuma lihid baan ku leeyahay, igu habaarta.
Adkaata. Adkaata.
Haddaad leedahay waa ku report garaynayaana, dee serviceka gaaladu waa u simannahay.
Shiinow, haddaan aniga
Adkaatay. Shiinow, raaligelinta Hani aad siinaysid horta waa too late. Daahir Calasowna iga walow idinka fadhiidsan yahay, because intuu gabadhan adeertiisa idiin soo wacday idinmuun oran caaya caaya ku socda ha dhigina, idinkumuun oran. Idinka fiican yahay u qorada inuu idinka fadhiidsan yahay. Waxaa kala ordaya ee iyadoo gabadhoodii la caayayo, war caay ku soco, hebel baa iiga helisa, xintanku ku jiro oo qurunku ku jiro, lamber koowaad ka taha. Ninkii Hani oo ay ilma abti yihiin ama abti u yahay oo ilmaha ree abtiga u yahay laga xishoodo, sidii la ogeyd ula dhaqmayey Niciima adeerkay dhalay inaadan ugu hamranayn waan ogahay oo aadan kala jeclayn. Taadaas taqaanaa, taada ayaa taqaanaa. Haddii ceeb cid u dhiman lahaydna adaa ceeb u dhiman lahaa. Adoo xaas leh lahaa guryo xaasas baan daba marayay oo la qabo oo sidaadoo kale bala qaadatoo fadaroobay baan soo dhuuqdhuuqay. Ninkii yidhi baa tahay, nin baan ahay, nina ceebi ma qabato. Cid hadday ceeb u dhiman lahayd taas adduun iyo aakhiraba fawaaxishka ah baad la qaracmi lahayd oo la mamluubi lahayd oo damiirkaagu kuma siiyeenba inaad dadka ku horqosasho ka hor sheekaysid. Dhaqanka Soomaaliyeedna wuu ku taageerayo. Waxaa la yidhi ninku hadduu sinaysto waa nin, hadduu wax kufsadana waa nin. Ninku dhaqanka Soomaaliyeed baa ku baray ceebi maba qabataba, maba ceeboobaba. Nin ragii ceebba ma lahaba hadduu xitaa laalaadinayo qajiga yare waalan ee ku yaala, ceeb ma leh. Taasi waa taa. Ta gabdhahay noqotay, waxaa la yidhi waraabihii baa la yidhi hooyadii u nagaan waaye habareertii uma nagaado. Waraabihii hooyadii u nagaan waaye habareertii uma nagaadaa la yidhi. Haniyo ciidadaa dhashay baad ka xishoon weyda oo ixtiraami weyda ood wax walba ku lahayd, fanaanad Soomaaliyeeda, ood wax walba afkaa ka soo baxa ku tiri. Niciimo inaad har seexinaysid oo aad subag siinaysid kaama filayn anigu. Kulli qof baan ahayo, walaa Niciimo walaa aniga walaa gabadh kale oo magaca kula sheegata inaad har seexinayso kaamaan filayn. Daahir Calasow ama ha caayo ama ha habaaro, way ishayeen. Laakiin waxaa la yidhi geed baa wuxuu yidhi baa la yidhi guduney imaadan goysan haddaan barhkay kugu jirin. Adiga oo miidhan oo kabaqaado ayo dayuusa ayaa ku dhex jiray oo kulahaa cay sidan ku dheh, adiga iyo nooc kula mida oo aan meel dheer kaa jirin, magacna aad ka tihiin dad wada siman oo saddexdaasa.
Ama Dhulbahante ha noqoto ama adiga ha noqoto, reerka aa kasoo jeedid, waxaa maqli jiray baruur qurunta waa baruuriyo qurmisa, qurmin kari maysid. Reer sharaf iyo karaamo leh, laakiin waxaa tahay qurunka ka dhex baxay reerkaa. Sida reer walba uu leeyahay in qurunoo ka dhex baxday, qurumaduna way isdhaamaane. Waxaa jira qurun aan gabdhahooda lagu hor cunin iyo qurun iyagu gabdhahooda taleefon usii kala dirayo le ku adkee cay ku dheh, saasay beri ku samaysay, oo xintan iyo cidiya ka dagaalan iyo qurun. Waxaa la yidhi findhicilku, markaasaa la yidhi sheegsheegista ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sheegsheegidiisaaba xun. Waxbaad fagataan quruna ood ka yuustaan oo tabataan oo markaasaad saa xaynka ugu dhegtaan hablihiina. Hadda ka hor bay inanteeda igu tiri, maxaa loo eryadaa bay tiri, hablaha qaar oo looga fuq waaye, qaarna looga fuqaa? Kuwoodaa ku dhegan baan idhi, kuwooda ayaa ku dhegan baan idhi. Gabadh haddaad aragtid cayda loo badiyo, waxay tiri, waxaan arkay bay tiri gabdho badan oo xitaa fanaaniinahu reer walba leh oo tan dharkay xidhanta tan kale kasii daranto, tan la daba eryanayo. Tan waxaa ku bilaaba baan ku reerkii kasoo jeedo, waxay kasoo jeeda jaahiliinta ay kasoo jeedaa caayaan ku kuwaas daba dhigta oo qararaco qararacda ka daba gura baan ku iri. Tanna wiilashooda garab taagan oo looma maro. Marka waa nasiib darro ku dhacday horta naagaha isku xoqxoqa reerka, qabiilka isku xoqa. Anoo reer hebela, anoo reer hebel, anaa reer hebelka go-aan ka gaadha. Reer hebelka waxba kama tihid. Waa kuwa inta lagu daba maro raggii idinku dheganaa laleeyahay caaya, nimankii idinku dheganaa laleeyahay caaya, sidan dhaha oo kan dhaha oo keer dhaha oo keer dhaha oo keer dhaha. Oo intaas aad arkayseena Niciimo la haystay la caynayay, ilmaadeeradeedaa ugu soo horreeyay waxa caayayay oo haystay oo ku ballaminayay oo ku dheganaa, cid kale may haysan. Maantana dee ceeb horaad u sheegto, ragnac tareshiinow, ceeb horaad u sheegto waxba kaama qaado. Taxiiqsan ee iminka soo hadli doontee dacartu soo lalinaysa, waxaan ku leeyahay eedo isdeji, biyo cabow, inaad dacarta iska dejiyo, caloosha iska socodsii, dacar yaan kusoo lalin, dacar yaan kusoo lalin. Niciimo iyo adigu meel baad ka wada joogtaan. Shiine, waxba ha isku xoqxoqin, waxba ha teerigaraynin inaad difaacdid kaasoo kale. Kor biliseed kaba isma dheera. Nin kasta gabadh baa kaa xigta, reerkaa doontida haw. Nin kasta ood wax isu tihiin gabadh baa kaa xigta, gabadhaa unbaa wax isu tihiin. Caaqiba male. Waxaad kaga quusataa gabadhii shalay la duubayay in adeerkeedu ahaa kii lugta ku dhegayay. Waad maqlaysan, xalay talo waa qaraxmay. Waxay tiri in adeerkaybuu ahaa bay tiri, ninku iyo naaguhuba ilma adeer bay ahaayeen, isagaa mobeelkan iga dubay tiri, lugtan igu dhegayay kala qabanayay. Muxuu ku kala xigsaday labada gabdhood? Hadduu xitaa kuwan walaalahooda yahay, miyuu dareemi waaya inay walaashii tahay? Ma garan waaya inay gabadh Soomaaliyeed oo dhan hooyadii iyo walaashii tahay? Naagay ama jab ama isku jab ama hoogiyo ba noqo, ninku isagu waa nin, ceebtu ma qabato. Ceeb waxaa laga dhigay bahalkeenna, kiisa waa lagu faanaa, tuubadiisan yar xun, qajigan xun la wareegayo waa lagu faanaa, laakiin innaga loofkeenna waa ceeb. Haddii aynu wax wada samayno, ama xaaraan ama xalaal, adiga weeya naagta ceebaysan. Ha hadlin, ha maxayeynin. Anigana waxaan idin barayaa intay ceebtooda qaadanayaan oo dembigooda idinku xoqaayaan ood idinkuna foorarsanaysaan ood yeelaysaan inay dembigooda dhakada idiin saaraan, dad noqon maysaan. Laakiin haddaad gabdho iska dhigtaan ood lugihiina ku istaagtaan oo dembigooda aad tiradaan anagu ma lihin, waryaano adaa leh ceeb, ceebta loo siman, cadaabtana loo siman. Taa isbara. Naagayna ha ku xisaabtamin reer hebel baa too reer hebel baa wax kuu qabanaya. Niciimo ku quus qaata, Niciimo Jookar ku quus qaata, kuwan daba marayana ku quus qaata. Isku qarqarsadeen iyagu xaqa baa la yidhi, haddii afkaa laga daboolo feedhuhu ka dilaaca. Waxay iyagu isku qarqarsadeen ayaa social media saas oo le dhacdheh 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 saa loo soo waraya. Iyagii baa iswada duubo iswada keenaya, laakiin idinku muxuu yidhi baad odhanaysaan, waxba kuma qaadanaysaan. Naatoosa naagiina reer ma tihid. Gabadhii naaguhu intay isugu tageen, saddexda naagood iyo ninku isugu tageen, ilmaadeeradeeda ahaayeen kuwa isugu tegay ee fideoga ka duubayay. Aan idin maqashiyo iyadoo afkeeda ka sheegaysa. Waxay tiri wax ay kala qabanayay ee fideogan iga duubayen adeerkaybu ahaa. Maxaa tahay marka? Ma ninka damiirkiisu uu siin waayey gabdhuhu hadday is haystaan oo iyaga is cunayaan ay sidan isugu baabi'een, xitaa gabadha wax ka qabo? Ma ninka damiirkiisu taa siin waayey miyaad odhanaysaaneen in adeer mise waxbaa tahay? Waxba kama tihin. Iyagu isku jabinayaa si uu geedkaa u arko u duubo unbuu raadinaya, wax kale ma raadinayn. Bahalkaas kusii iimaan la'yahay ku gagaba.
Dacaryaanku soo lalin qoyane, kolley qoyan baa tahay oo kaa degi mayso oo dacarta halkan ay saa kugu soo taagan tahay sida qori, iyadoo aba halkaasaa kuusoo liganta, way kusoo lalaysaa, saasay kuusoo kicisa saa. Markaasaa tirada, "Haya habarta dhilada maxay tiri? Wiilka ninka yagi dulaystaha yagi la ursay la agmar ransanto." Bahalka kayara qarmuun bay ka hor ransataa. Xaqa Ilaahay idin tuso. Naag Soomaaliya, naa waxaa tahay isbaro, qalin iyo buug qaada, iskuulka aad, qiimahaaga soo baro, diintaada soo baro, kor isu soo qaad. Dulayste ka bax baan ku idhi. Haddaad ku jirtay sheekadiisa, waa kaa dulayste, dulayste waa kaa gabdhihii magaca la sheeganayay, saa u baabiinaya, saa u ceebaynaya, saa u fadeexadaynaya. Adimuu har ku geynaa? No, reer walba dulayste waa ku dhex jira, saas u dhex jiifaa. Markaasay kulaalayaan, saasay u kulaalayaan: "Ha hebelo, geesi baa tahay walaalo, nin fiican baa tahay walaalo." Na indhaha kala furo, soo kaca, waa adduunka dhinac ka raaca, waad hoogteene.